Muuqaalkan halkan idinka muuqda oo ah Suldaan Wabar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya gudaha safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa ay Somaliland aada uga cadhootay. Haddaba go'aankii ugu layaabka badnaa oo wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay kulankaasi iyo qunsulka magaalada Hargeysa u fadhiya safaaradda Turkiga ee magaalada Hargeysa oo loo yeedhay su'aalana la weydiiyey ku saabsan xaaladda dhabta ah iyo sidoo kale ujeedooyinka kulankaasi ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, halkan waa warbaahinta Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, bahalaa igaga daatay subscribe-ta ku kasbee, muuqaalkana fogee. Waxaan kaa dabageyn doonaa shirqoolada la yaabka leh ee dhagarta xambaarsan ee ay sida wadajirka u fulin doonaan sirdoonka dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Jabuuti oo haatan maraya meel xasaasi ah, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ku baraarugtay dhagarta qarsoon ee dowladda Turkiga ee ka wada galbeedka Somaliland iyo kicinta iyo aqoon-yahanka reer Awdal oo furiin la yaab leh xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u diray. Soo dhawaaw mar labaad. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sare u kacay oo xaami noqday suuqa rajada ah ee aqoonsiga Somaliland, kaasi oo wadamo badan oo Somaliland diidan ictiraaf inay hesho oo ay Soomaaliya ka go'do ay u arkeen halis toos ah oo ay wajihi karaan haddii ay Somaliland la aqoonsado. Dalalkaasi waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo saaxiibka ugu ballaadhan ahna maalgeliyaha ugu ballaadhan ee koonfurta Soomaaliya, si gaarana ula macaamila xarunta Soomaaliya ee Muqdisho maamulka markaasi jooga oo aan Somaliland iyo maamul goboleedyada kale awood la taabto aan ku lahayn. Haddaba Turkigu wuxuu helay warar sirdoon oo sheegaya in dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda ay ka go'an tahay inay aqoonsadaan Somaliland, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba la rabo in saameyntii uu ku lahaa Soomaaliya la wiiqo. Somaliland oo halka ugu istaraatiijisan jamhuuriyaddii lixdankii midoodayna loo aqoonsado dowlad madax bannaan, oo haddii uu Xamar ku hadho macnaheedu waxa weeye ma lahan macno istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale mid saameyn dhanka muhiimka ah. Dhulka Soomaalida ah ee sabanka ah waxaa ugu istaraatiijisan inta ay Somaliland ku taallo ee ah biyaha gacanka Cadmeed, magaalada Berbera, Saylac iyo Laasqoray Agas. Dowladda Turkiga ayaa haddaba bilowday qorshe la yaab leh oo ay kaga hortegayso saameyntaasi dowladda Maraykanku haatan ay bilowday ee dhanka ictiraaf raadinta. Maxay tahay haddaba? Soo dhowaada. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa kulan shalay toole albaabadu u xidhan yihiin ku yeeshay Suldaan Wabar oo ah ka mid ah salaadiinta ugu saameynta badan gobolkaasi Awdal, horena xukuumaddii Axmed Siilaanyo uga baxsaday gobolkaasi Awdal, in badanna ku noolaa magaalooyinka dalka Maraykanka, ahaana oday qurbo joog ah oo haatan ku soo laabtay magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya. Halkaasi wuxuu kula kulmay safiirka Soomaaliya, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo kulamo badan oo ay isla soo qaateen oo ku aadan sidii gobolka Awdal looga abuuri lahaa kacdoon siyaasadeed oo lagaga soo horjeedo Somaliland looga samayn lahaa gudaha Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland, ayaa maanta si degdeg ah ugu yeedhay qunsulka magaalada Hargeysa u fadhiya dowladda Turkiga, iyagoo ka codsaday in ay faahfaahin dheeraad ah oo lagu qanci karo ka bixiyaan xaaladda dhabta ah ee kulankaasi lagaga wada hadlay iyo ujeedka dhabta ah ee ninkaasi Turkiga ah uu kala hadlay Suldaan Wabar iyo qorshaha ay maagan yihiin. Dadku intooda badan sawirada ayuunbay ku arkeen baraha bulshada, laakiin xoogo dheeraad ah oo warbaahinta Dhigaal helayso ayaa sheegaya in dowladda Turkigu haatan qorsheynayso inay kacdoon siyaasadeed ka rido gobolka Awdal oo halkii Laascaanood oo kale la mariyo, taasi oo keeni karta fashil Somaliland ku yimaada rajadii ay 30 sano sugaysay, maadaama dadka reer Awdal ay halbowle u yihiin Somaliland, oo haddii Awdal la waayo Somaliland la waayo, way isku xidhan yihiin ayaa ay leeyihiin dadku. Inkastoo ay haatan Somaliland saameyn toos ah oo la taaban karo oo ka duwan tii Laascaanood ay ku leedahay magaalada Boorama, Booramana dadka ku nool ay yihiin dad ilbaxa oo aan si fudud loogu dhiibi karin ajandayaal kale oo aanay iyagu lahayn, taasi oo keeni karta in shacabka Awdal ay dabcan wax badan iska shaandheeyaan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Bakaal, oo maanta u yeedhay qunsulka ayaa kulan uu la qaatay waxa uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xog dheeraada looga bixiyo. Sidoo kale warqad ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland soo saartay, taasi ay ku codsanayso in xaaladda dhabta ah ee gobolkaasi Awdal iyo ninka lala kulmayba ay dowladda Turkigu ka bixiso faahfaahin dheeraad ah. Tan ayaa u muuqata inay haatan Somaliland si rasmi ah ugu baraarugtay dhagaraha kooxaha kala duwan ee siyaasadaysan ee isbahaysiga ah ee dhankaasi iyo Soomaaliya, Qatar iyo sidoo kale Turkiga, Jabuuti ay ka wadaan galbeedka Somaliland, inay ku baraarugtay. Tan oo keeni karta ay leeyihiin inay Somaliland haatan si wacan u fahanto dabinada qorshaysan ee dhanka siyaasadda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wasaaraddaasi arrimaha dibadda ku amray inay xog saafi ah ka keento wixii lagaga wada hadlay kulankii dhex maray Suldaan Wabar iyo sidoo kale safiirka Turkiga Soomaaliya u fadhiya.
Haddaba waxaan muuqaalka hadda kula wadaagayaa muwaadin reer Awdal ah oo dabcan isagoo ku sugan magaalada Hargeysa oo soo bandhigay ajandayaal qarsoon oo dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Qatar iyo isbahaysigaasi Turkidu ay haatan rabaan inay kacdoon ballaadhan ku geliyaan gobolka Awdal oo ay dabqabadsiiyaan kacdoonka buluugga ah sidii kii Laascaanood oo kalena ay halkaasi ka ridaan, taasi oo ay hadda xukuumadda Somaliland ku
Raggan laba shay bay aad u yaqaanaan oo Somalilandna way kaga fiican yihiin. Sida xaalad loo abuuro way yaqaanaan, sida amni darro loo abuuro aad bay u yaqaanaan. Waxaana tusaale inoogu fiican sidii ay lacago badan iyo hub badan madaxweynahu qaylinaya ay usoo gelinayeen Laascaanood. Weli madaxweynahana shacabkiisa ku dheganaan lahaa, dadkaas aad laynaysaa waa dad reer Somaliland oo hubka ka daa, ciidamada ka saar. Laakiin dee sirdoonku waxay usoo warinayeen buu isna arkayay inay dowladda federaalka Soomaaliya shaqo ku leedahay oo la maalgelinayo. Tii oo kale inay Awdal ka sameeyaan waa most likely, maaha mid mala awaala, waa wax dhici kara. Keliyana waxaa lagaga bixi karaa waa laba shay uun. Madaxweynuhu ballan buu qaaday inuu tabashooyinka ay reer Awdal qabaan inuu dhegeysanayo, wax ka bedelayo. Tii baa looga fadhiyaa. Marka waa inaanu vacuum u banaynin meel ay ka helaan inay dad ka mida reer Awdal oo aan deegaanka deganayn laakiin beel ahaan ku aftirsada inta lagu soo hubeeyo, xeebaha laga soo geliyo, Jabuuti laga keeno, in amniga lagu khalkhaliyo, Somalilandna ay kos badan iyo dhaqaalo badan iyo dhibaato badan kaga baxdo. Waxaasoo dhan ka dhow in dadku iyagoo isku duuban baahidu cabashadii ay qabeen ee genuine-ka ahayd, legitimate-ka ahayd, inuu madaxweynuhu dhegeysto, weliba isagoo proud ku faanaya in uu fuliyo tabashadii ay qabeen reer Awdal, si ay meesha uga baxdo in la kala leeyahay ama la kala xigo Somaliland. Raggan laba shay bay aad u yaqaanaan oo Somalilandna way kaga fiican yihiin. Sida xaalad loo abuuro way yaqaanaan, sida amni darro loo abuuro aad bay u yaqaanaan. Waxaana tusaale inoogu fiican sidii ay lacago badan iyo hub badan madaxweynahu qaylinaya ay usoo gelinayeen Laascaanood. Weli madaxweynahana shacabkiisa ku dheganaan lahaa, dadkaas aad laynaysaa waa dad reer Somaliland oo hubka ka daa, ciidamada ka saar. Laakiin dee sirdoonku waxay usoo warinayeen buu isna arkayay inay dowladda federaalka Soomaaliya shaqo ku leedahay oo la maalgelinayo. Tii oo kale inay Awdal ka sameeyaan waa most likely, maaha mid mala awaala, waa wax dhici kara. Keliyana waxaa lagaga bixi karaa waa laba shay uun. Madaxweynuhu ballan buu qaaday inuu tabashooyinka ay reer Awdal qabaan inuu dhegeysanayo, wax ka bedelayo. Tii baa looga fadhiyaa. Marka waa inaanu vacuum u banaynin meel ay ka helaan inay dad ka mida reer Awdal oo aan deegaanka deganayn laakiin beel ahaan ku aftirsada inta lagu soo hubeeyo, xeebaha laga soo geliyo, Jabuuti laga keeno, in.